Kulanti wacan asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, kuna soo dhawaada xubnihii isboortiga aad uga barateen inaad kala socotaan channelka Cilmi Waare Media. Horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub sida Premier League dalka Ingiriiska, La Liigaha dalka Spain iyo La Kaalshaha dalka Talyaaniga ayaa bishan gudaheeda dib loo bilaabayaa si loo dhammaystiro xilli ciyaareedka sanadka 2019-2020, kadib markii horyaaladaasi la hakiyey horaantii bishii Maaj, muddo 3 biloodan ay hakad ugu jireen sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha ayaa noqday horyaalkii ugu horreeyey ee qaaradda Yurub ee dib loo bilaaba, iyadoo hadda ilaa iyo afar kulan la ciyaaray, lana doonayo in la dhammaystiro xilli ciyaareedkiisa sanadka 2019-2020. Haddaba marka ay dib u bilowdaan horyaaladani kubadda cagta, ma noqon doonto sidii lagu yaqiinay, isbeddel weyn ayaa lagu arki doonaa sababa la xiriira caabuqa cudurka coronaviruska. Ka hor inta aan lagu heshiinin in dib loo bilaabo horyaaladan, waxaa jiray wadahadallo xoogan oo ku aadan qaabka ciyaarahan dib loogu bilaabi karo, maadaama cudurkan coronaviruska uu si weyn u saameeyey dalalka Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba Spain. Ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay mashruucyo dib loogu bilaabayo ciyaarahan, waxaana ugu horeyn laga bilaabay in baaritaan buuxa lagu sameeyo ciyaartooyda, tababarayaasha iyo weli sidoo kale shaqaalaha kooxaha ka ciyaara heerka koowaad iyo weliba heerka labaad ee horyaalada Ingiriiska, Spain iyo weliba Talyaaniga. Haddii aan ku hormaro horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, waxaa la isku afgartay in dib loo bilaabo 17-da bishan Juun. 14 maalmood kadib ayaa Premier League xiisaha badnaa oo sida aadka ah loo daawan jiray, laakiin markan guryaha laga daawan doono iyo maqaaxiyaha dib loo baasi doonaa. 92 kulan oo isugu jira kooxaha heerka koowaad amaba heerka koowaad ee Premier League iyo heerka labaad ee Championshipka waxaa lagu ciyaari doonaa 39 maalmood, iyadoo lasoo gabagabayn doono xil ciyaareedka 2019-2020 26-ka bisha Julaay. Waxaana kooxaha isbeddel weyn lagu arki doonaa marka ciyaarahan ay dib usoo laabtaan, iyadoo la sheegay in 7 maalmood gudahood saddex kulan la ciyaari doono. Kooxuhu garoomo faaruq ah ayay ku ciyaari doonaan oo bilaa taageero ah, waxaana aad looga fikiri doonaa nadaafadda ciyaartooyda iyo sidoo kale tababarayaasha iyo garsoorayaasha ciyaarahaasi. Dood dheer oo u dhexaysay Premier League iyo weliba 20-ka kooxood ee ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League waxaa la isku afgartay inta badan qodobadii la isku hayay, waxaana dowladdu markii ay u ogolaatay Premier League in dib loo bilaabo kadib la isla ogolaaday in ciyaaraha dib loo bilaabo. Haddaba maxaa ka mid a waxyaabaha cusub ee la arki doono marka ay horyaaladani dib usoo laabtaan? Premier League ciyaartooyda amaba kooxaha waxaa loo ogol yahay in ay ciyaartooy haddii uu ka dhaawacmo loo ogol yahay in ciyaartooy kale ay kusoo darsadaan. 25 ciyaartooy ayaa koox kasta loo ogol yahay inay la soo shir tagto. 17 ka mid a ayaa ciyaartooyda joogtada ah u noqon doona, halka inta kalena ay kaydka u fariisan doonaan. Sidoo kalena kooxda waxaa loo ogol yahay in ciyaartooydii horey uga dhaawacantay oo la sheegay in inta ka dhiman xilli ciyaareedka ay garoomada ka maqnaan doonaan, laakiin dhaawacyadii kasoo kabsaday in ay kooxahani dib ugu ciyaari karaan. Sidoo kale koox kasta waxaa loo ogol yahay haddii ciyaartooy muhiima ay ka dhaawacmaan in ciyaartooyda da-doodu ay ka hooseyso 21 jirada ay ciyaartooy kale kasoo qaadan doonaan. Waxaa sidoo kale aan la xakameyn doonin waqtiga dheeriga ah ee ciyaarta lagu daro marka ay dhammaato. Sida aad la socotaan, ciyaartu inta ay socoto marka kubadda taageerayaasha lagu dhexlaado, taageerayaasha ayaa soo qaban jiray oo dib ugu soo celin jiray garoonka, laakiin hadda garoomadu waa faaruq, ma jiro wax taageero ah oo kubaddaasi dib u soo celinayo. Laakiin waxaa la isku afgartay in 250 caruur ah oo ah kuwa kubadaha soo qabto oo isugu jira wiilal iyo gabdho garoomada qaybahiisa kala duwan la fariisin doono, si kubad kasta marka ay kuraasta ku dhexdhacdo ay si deg deg ah ugu soo qabtaan. Waxaa sidoo kale jiri doona, maadaama xilliyadii ugu kululaa ee qaaradda Yurub la ciyaarayo horyaaladan, in ay jiri doonaan laba jeer oo ciyaartooyda loo ogolaan doono in 3 daqiiqo ay biyo soo cabaan, islamarkaana dib ay garoomada ugu soo laabtaan labada qaybood ee ciyaarta.
Waxaa sharcigan lasoo bandhigay markiidii ugu horreysay oo kubadda cagta lagu dabaqay koobkii adduunka ee sanadkii 2014-ka lagu qabtay dalka Brazil, xilligaasi oo wadanka Brazil cimiladiisu ay aada u kululaayeen. Ciyaartii ugu horreysay ee sharcigaasi lagu dabaqana waxa ahayd ciyaartii wareegga 16-ka oo Holland iyo Mexico ay isku fara saareen, islamarkaana 3 daqiiqo loo ogolaaday ciyaartooyda inay biyo cabaan, maadaama heerkulku uu ahaa 32 centigrade, iyadoo garoonka gudihiisa uu aada u kululaa. Wargeyska The Guardian ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xilligii ugu dambeysay ee loo ogolaado ciyaartooyda in ay biyo cabaan ciyaarta oo socota ay ahayd sanadkii 1906-dii, xilligaas oo ciyaar u dhexeysay Manchester City iyo kooxda Woolwich Arsenal la sheegay in loo ogolaaday ciyaartooyda inay biyo cabaan, maadaama ay qoraxdu ahayd 90 Fahrenheit oo u dhigatay 32 dhibic centigrade. Waxaana la sheegay in mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Manchester City ee xilligaasi ciyaarayay, waa sanadkii 1906-dii, uu qeybtii hore ee ciyaarta isaga baxay garoonka kadib markii uu qoraxda kuleylkeeda u adkeysan waayey. Arrintan biyo cabaalka waxa ay rajo fiican u tahay kooxaha ka cararaya sanadkan inay u laabtaan heerka labaad ee dalka Ingiriiska, maadaama dadaal dheeriya ay gelinayaan inaysan heerka labaad u laabanin oo ay dadaal dheeriya sameynayaan, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan waqtigan la siiyey si ciyaartooydu ay biyo ugu cabaan muddo 3 daqiiqo ah labada qeyb ee ciyaarta. Sidoo kalena bilaha Juun iyo Julaay waa bilaha ugu kulul qaaradda Yurub, sidaa darteed ayaa ciyaartooyda loo yeelay in ay biyo cabaan laba jeer inta ay ciyaartu socoto. Kulamada ugu horeeya ee Premier League ayaa la shaaciyey. Manchester City iyo Arsenal ayaa isfarasaari doona, waa kulan adag. Aston Villa iyo Sheffield ayaa sidoo kale wada ciyaari doona. Waa labada kulan ee ilaa iyo hadda sida rasmiga ah loo shaaciyey in ay Premier League kulamadeeda ugu horeeya noqon doonaan. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee FA-ga ayaa waxa uu ogolaaday ciyaartooyda in marka ciyaartu inta ay socoto, marka ciyaaryahan gool dhaliyo, uu muujin karo garab istaag uu isku muujinayo ninkii madowga ahaa ee Isniintii lasoo dhaafay Minneapolis uu ku dilay askari cadaan ee George Floyd magaciisu ahaa. Waxaana ay sidoo kale funaanadahooda kusoo qoran karaan "Cadaalada helo George Floyd" iyo sidoo kale hashtagga ah Black Lives Matter. Qaar ka mid ah kooxaha Premier League oo ay ka mid yihiin Liverpool iyo Newcastle ayaa xarumahooda tababarka ku muujiyey sida ay u garab taagan yihiin George Floyd oo geeriyooday Isniintii lasoo dhaafay, islamarkaana waxa ay xarumahooda tababarka lagu arkayay ciyaartooyda oo gebi ahaantoodba jilibka dhulka dhigtay si ay garab istaag ninkaasi madowga ah ee geeriyooday ugu muujiyaan. Dhinaca horyaalka dalka Spain ee La Ligahana waxaa la baasi doonaa 11-ka bishan Juun, iyadoo haddana ay naga xigaan 8 maalmood oo keliya, waxaana lasoo gabagabayn doonaa 19-ka bisha Julaay. Horyaalka dalka Spain ee La Liga ayaa la hakiyey horaantii bishii Maaj kadib markii cudurka coronaviruska uu saameeyey dalka Spain, waxaana hadda la doonayaa in la dhammaystiro xilli ciyaareedka sanadka 2019-2020. Waxaana madaxa xiriirka La Liga Javier Tebas uu sheegay in maalin kasta la ciyaari doono horyaalka dalka Spain ee La Liga si loo soo gabagabeeyo horyaalka 19-ka bisha Juulaay. Kulamada ugu horeeya ayaa la shaaciyey inay ciyaari doonaan kooxda Sevilla iyo weliba kooxda Real Betis, halka sidoo kale kooxda Barcelona oo horyaalka hogaaminaysa ay la ciyaari doonto 13-ka bisha Juun kooxda Real Mallorca. Real Madrid ayaa sidoo kale 14-ka Juun la ciyaari doonta kooxda Eibar. Kooxda Real Madrid garoonkeeda Bernabeu oo hadda dib u habeyn iyo ballaarin ay ku socoto kuma ciyaari doonto inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, balse waxa ay ku ciyaari doontaa garoonkeeda la yiraahdo Alfredo Di Stefano Stadium, sida uu sheegay guddoomiyaha kooxda ama madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez. Garoonkan oo qaado markiiba ay fariisan karaan taageerayaal gaaraya ilaa iyo 60,000, balse bilaa taageero hadda ay lagu ciyaari doono, ayaa waxaa ku ciyaarta kooxda heerka labaad ka ciyaarta ee Real Madrid ee Real Madrid Castilla. Horyaalka dalka Talyaaniga ee Lakaalshahana, dowladda Talyaaniga ayaa ogolaasho u siisay xiriirka Lakaalsha in dib loo bilaabo horyaalka dalka Talyaaniga ee Lakaalshaha lana dhamaystiro xilli ciyaareedkiisa sanadka 2019-2020. Laliyada dalka Talyaaniga waxaa dib loo baasi doonaa 20-ka bisha Juun, iyadoo lasoo gabagabayn doono 2da bisha Agosto. Kulamada ugu horeeya ayaa la shaaciyey in ay ciyaari doonaan Kooxaha kale ah Torino iyo Parma. Verona waxay la ciyaari doontaa kooxda Cagliari 20-ka bisha, 21-kana kooxda Inter oo kaalinta saddexaad horyaalka uga jirta ayaa Sampdoria martigelinaysa, halka sidoo kalena 22-ka bisha Lecce iyo Milan ay wada ciyaari doonaan. Bologna waxay la ciyaaraysaa sidoo kale kooxda Juventus. Waxaana horyaalka dalka Talyaaniga ee la kaalshaha la hakiyey horaantii bishii March kadib markii cudurka coronaviruska uu saameeyey dalka Talyaaniga. Waxaa muuqanaysa in kulamada ka harsan horyaalka dalka Talyaaniga ee la kaalshaha hadda la dhammaystirayo, iyadoo markii horyaalka la hakinayeyna ay kooxda Juventus hoggaanku haysay horyaalka. Ugu dambeyntiina, ma og tahay in ciyaaryahan Lionel Messi oo u ciyaara kooxda Barcelona uu jabin karo laba rikoor oo u taala oo laba ciyaartooy oo muhiima oo soo martay kubadda cagta? Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa marka uu dib u soo dhigo lugihiisa garoomada kubadda cagta marka dib loo bilaabo horyaalka dalka Spain ee La Liga ayaa waxaa laga yaabaa in uu jebiyo laba rikoor oo u taala laba ciyaaryahan oo caan ka ahayd kubadda cagta oo kale ah ciyaaryahan Pele oo ahaa rugcadaagii kubadda cagta ee u ciyaari jiray xulka qaranka Brazil iyo weliba ciyaaryahan Telmo Zarra oo isaguna u ciyaari jiray xulka qaranka Spain. Ciyaaryahan Messi ayaa waxa uu hadda la siman yahay rikoorka u yaala ciyaaryahan Telmo Zarra oo u ciyaari jiray xulka qaranka Spain iyo sidoo kale kooxa ka ciyaara horyaalka dalka Spain ee La Liga, taasi oo ah inuu ku guuleystay 6 jeer amaba 6 sano oo kala duwan uu hal koox kula guuleystay gooldhalinta horyaalka dalka Spain ee La Liga, islamarkaana uu ku guuleystay abaalmarinta Pichichi. Ciyaaryahan Messi ayaa hadda rikoorkaasi waxa uu la siman yahay ciyaaryahan Telmo Zarra, waxaana Messi 6 jeer oo kala duwan uu ku guuleystay gooldhalinta horyaalka dalka Spain ee La Liga isagoo helay abaalmarinta Pichichi. Marka Messi haddii sanadkan uu ku guuleysto gooldhalinta horyaalka dalka Spain ee La Liga, waxa uu jebinayaa rikoorkii u yiilay ciyaaryahan Telmo Zarra, taasina waa mid ka mid a rikoorada cusub oo isaga keligii u ooli doona ciyaaryahan Messi. Rikoorka kale ayaa waxa uu yahay rikoor u yaala ciyaaryahan Pele oo ah in uu hal naadi uu u ciyaarayay u dhaliyay 643 gool. Messi hadda waxa uu kooxda Barcelona u dhaliyay 627 gool oo ay ku jiraan kulamo ciyaaro saaxiibtinimo uu u ciyaaray. Waxaana hadda labada ciyaaryahan ee Pele iyo Messi u dhexeeya 16 gool oo keliya. 11-ka kulan ee ka harsan horyaalka dalka Spain ee La Liga ayaa waxaa laga yaabaa in Messi rikoorkaasi uu ku jebiyo islamarkaana uu ka sara maro dhanka goolasha ciyaaryahan Pele oo goolashiisu ay dhan yihiin 643 gool, halka kuwa Messina hadda ay yihiin 627 gool. Ciyaaryahan Messi ayaa la filayaa inuu rikooro jebiyo kuwo cusubna uu dhigo inta uu u ciyaaraya kooxda Barcelona, waxaana qandaraaska hadda uu kula joogo uu u egyahay sanadka 2021-ka, balse waxaan la ogeyn inuu qandaraaskiisa u kordhin doono marka uu dhammaado xilli ciyaareedka soo socda iyo sidoo kale inuu kooxdaasi isaga tegi doono. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa xubnihii ciyaaraha oo aad kala socoteen channelka Cilmi Waare Media. Fadlan haddii aad ka heshay xubnahan, subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho xubnaha isboorti ee mustaqbalka aynu soo gelinno haddii aan la idmo. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo saaxiibayaal.